Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira wadanka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankaas. Itoobiya weli dagaal xoog badan ayaa kasii socda, kaasi oo saan horay u sheegnay marar kala duwan gebagabadiisu aysan ififaalaheeda xitaa lahayn. Magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah wadanka Itoobiya waxaa ka socday saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow aada u ballaaran oo la xiriira wejiga labaad ee dagaalka 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Dhinaca siyaasadda waa looga diyaargaroobaya, dhinac ciidanna waa looga diyaargaroobayaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaad moodaa inay ka go-an tahay soo afjaridda dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda, isagoo kaashanaya saaxiibkiisa Eritrea Isaias Afwerki oo si weyn u garab taagan marka la fiiriyo dhinaca dagaalada iyo waxyaabaha ka socda waqooyiga wadankaasi, gaar ahaan deegaanada Tigray. In badan oo ka mid ah wadamada caalamka oo qaaradda Afrika ay hogaaminayso urgoboleedka Midowga Afrika, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa wadahadal dhinacyadaasi la dhex dhigo. Inkasta oo dhinacyadu ay soo wada dhoweeyeen wadahadalada, haddana sidaasi ay tahay waxaad moodaa in aysan weli fari ka qudnayn arinta dagaalka kan oo fajiciso ku noqday dhammaan shucuubta kala duwan ee wadanka Itoobiya, aadna moodo in aysan hakin doonin dagaalkaasi ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya ilaa dhinacyadu ay kala adkaadaan. Marka horeeto aynu eegno dhinaca waqooyiga, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waxaad moodaa in qaar ka mid ah deegaanada maalintii shalayta ahayd, Axad bay ahayd, inta badanna dagaalo xoog badan ma dhicin. Sabtidii sidaasi lamida dagaalo xoog badan ma dhicin, laakiin subaxnimadii hore ee saaka dagaalo aada u xoog badan ayaa ka bilowday goobaha furimaha ee horey la isugu hayay. Dhinacyaduna waxaad moodaa in ay weli sii wadayaan gulufka xooga badan ee colaadeed ee ay ka wadaan waqooyiga wadanka Itoobiya. Deegaano dhowra oo Didibeyt ay ka mid tahay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhinaca dowladda la saadaalinayay inay ku xoog badan yihiin dagaalka, ayay hadda wararku sheegayaan in ciidamada huwantu saacado badan iyo maalmo halkaasi dagaala ka socdeen in ay hadda dib u gurasho sameeyeen, ayna ka soo laabteen oo gadaal ay uga soo gurteen. Halkaasi waxay fursad u noqotay kooxda TPLF. Laakiin dhinaca koonfurta iyo gobolka Wollo oo muddooyinkanba dagaaladu aada uga socdeen, iyo dhinacaas kaleeto oo waqooyiga laftiisa galbeed oo Eritrea iyo ciidamo kaleeto oo isku dhafi ay kaga jireen, ayaad moodaa inay dagaaladu aada ugu xoogeysteen. Waxaad ilaa iyo hadda muuqata in dhinacyadu weerar iyo weerar celis iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo. Dowladda federaalka wadanka Itoobiya waxay marar kala duwan sheegtay inay dagaalka joojinayso, laakiin kooxda TPLF waxay aaminsan tahay in ay waxba kama jiraan tahay midaas iyada, ayna sii wadi doonto dowladdu dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Warbixino kala duwan oo ay ku baahiyeen Dimtsi Weyane, ayna hadleen saraakiil kala duwan oo ciidamada deegaanada Tigrayga hogaaminaya, waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda dunida aysan ka dhab ahayn in Afawarki iyo Abiy Axmed lagu qasbo dagaalka inay joojiyaan. Waxay sheegeen dhibaatada dadkooda haysata inayna weli dunidu si dhaba uga murgin, xaaladda jirtana aysan culayskeeda ilaa iyo hadda si toosa wax uga qabanin amaba aysan usoo dhexgelin. Dhinaca dagaalada markii la fiiriyo, hadda weli dagaaladu waa ay socdaan, wax isbedela oo wadahadaladii la naawilayay ay ku keeneenna ma jirto. Eritrea dhowaan waxaa la sheegay inay ciidamo fara badan isugu yeertay ciidamadaasi oo dib u howlgelisay, inkastoo ay beenisay inay dagaalka waqooyiga isugu keentay dartood, laakiin waxaa la sheegay cabsi laga qabo jabhad deegaanada ee kasoo jeeda Eritrea oo xarun u ahayd gudaha deegaanada Tigrayga, cabsi laga qabo inay ka mid tahay waxyaabaha ciidamada heeganka loo geli. Sidoo kaleeto in gudaha Eritrea laftiisa dhaqdhaqaaqyo muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca dhalinyaradu inay kasoo horjeed iyo ku afcelin xukuumadda ay soo ifbaxaysa. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in uusan marnaba Isaias Afwerki aaminin kooxda TPLF, oo uu aaminsan yahay haddii Abiy Axmed uu wada hadal galo ama kooxdan aan laga adkaanin oo la cirib tirin.
Inay iyaga caqabad ku tahay, sidaas darteedna ay waxa keliya ay xalka u arkaani tahay sii wadida dagaalkan iyo culays kooxda TPLF lasii saaro, midda ay ku faa'iidayaanna ay tahay. Waana sababta keentayna Isaias Afwerki uu Abiy Axmed u diidan yahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, uuna leeyahay: "Ha cabsanin, anaa ku garab taagana, fulaynimada iska daa, nimankana aqaanee, dagaalka aan sii wadno." Waa sababaha keenay ayay ka mid tahay midaas iyada, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda lafagura. Waxaa kaleeto oo intaasi dheer, marka la fiiriyo kooxda TPLF hadda sidii hore uma adadka, sababtu waxay tahay sanad, 2 sano ku dhowaad ama sanad iyo bilo ayayna adeeg korontona haynin, mid internet iyo khadna haysanin, sidoo kaleetana biyo aysan haysanin oo adeegyada dhani ka go-an yihiin. Taasi waa waxyaabaha keentay in ay jilcaan, haddana iyagu ay yihiin kuwa ku celcelinaya: "War nimanka wadahadal ha lagu kalifo oo ha lagu qasbo." Waa sida ay qabaan dadka qaar oo arrimaha siyaasadda lafagure. Halkaas marka aan fiirino, waa dagaaladii iyo diyaargarow gudaha wadanka ka socda oo la xiriira in dagaalku weli uu sii socon karo, ilaa iyo haddana gunaanadkiisu uusan muuqan. Qowmiyadda Amxaarada dhinaceeda raalli kama ah dagaalka joojintiisa, sababtuna horey ayaan barnaamijyo dhowra ugu sheegay aysan u doonaynin in ay dagaalkaasi la joojiyo ama laga baxa. Waxaa kaleeto oo jirta, dowladda federaalka wadanka Ethiopia kadib dagaaladan iyaga iyo Tigrayga dhex maray, waxaa jiray in mar walba ay dibadbaxyo kala duwan oo iska soo horjeeda dhinacyadu dhigayeen. Sida wakaaladaha wararka ee wadanka Ethiopia Faana iyo Ena labaduba ay baahinayaan, waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo la abaabulay oo ka dhacay wadanka Maraykanka. Waxaa lagu doonayaa dowladda Maraykanka in lagu tuso inay garab taagan yihiin dowladooda, wax dembi aan aysan lahayn ee kuwa dhibka wada ay yihiin kooxda TPLF. Dibadbaxyaashani waxay ku qeylinayeen: "Maraykan oo faraha kala baxa wadankanaga, war Itoobiya iska daa oo dowladeeda faraha uga qaad, waana lagu soo duulay, TPLF iyada ayaa caqabadee, dowladdu dhinma wado," iyo waxyaabo kaleeto oo lamid ah. Boorar ay ku qoran yihiin "Dagaalka haddii aad doonaysaan inuu joogsado, TPLF wax ka qabta, dowladdu ma aha mid dadkeeda gumaadaysa ee argagixisa kusoo duushay oy wadanka ka difaacaysa, midnimada Itoobiya ha kala dhantaalina ama ha soo dhexgelina." Dowladda Maraykanka cadaadis xoog badan ayay shacabkaasi saaraya, waxayna doonayaan in dagaalka halkaasi lagu joojiyo laguna soo gabagabeeyo. Waana sababta ay u dagaalamayaan amaba u doonayaan in dagaalkan isaga ah ee dowladooda ay ku jirto dhinaca dibadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo weerarka dibadda kaga socda ay ku muujiyaan in dowladoodu ay saxan tahay, qaladku ay yihiin wadamada oo dhinaca reer galbeedka TPLF u eexday iyo sidoo kaleeto TPLF oo ah koox argagixisa oo Itoobiya inteedii kale ka fallaagowday. Waa sida ay aaminsan yihiin. Aniga kulanti dambe, amaana Allah.